الحمد لله ولي الصالحين وإمام المتقين ورب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له لا في ألوهيته ولا في ربوبيته ولا في أسمائه ولا صفاته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه حماة الدين الذين بذلوا أنفسهم وأموالهم في نصرة الكتاب المبين وسنة سيد المرسلين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى لقاء الملك الديان. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلا لقرب المصير إلى الله جل وعلا، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. أيها المسلمون عباد الله، تذكروا عظمة هذا الشهر الذي نحن فيه، شهر عجائبه لا تنقضي ونفحاته الربانية لا تنتهي. أيها المسلمون، إن رمضان مدرسة عظيمة لتربية النفوس وتهذيب القلوب. جاء رمضان لهذه الأمة ليرفع قدرها بين الأمم وليجعلها أمة تتعالى على حطام الدنيا الخسيس، لأنها شهر الصبر والصوم ينتصر فيها المؤمن على شهواته الحسية والمعنوية. يقول الرب جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. قال جماعة من المفسرين رحمهم الله: استعينوا بالصبر أي الصوم، إذ هو خير معين للعبد في هذه الحياة ليتجاوز كل هذه الحواجز النفسية والحسية التي تعوقه عن الله والدار الآخرة. وفي شهر الصوم يجمع أو يجتمع للعبد المؤمن جميع معاني الصبر: الصبر على طاعة الله، والصبر عن معاصي الله، والصبر على أقدار الله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فاتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii shahru Ramadaan ee khayr ka qabtay, ee karaamada badnayd, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, bilaha kalena Rabbi uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Bishan, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa shahru sabri. Waa bishii adkaysinka qofku uu ka adkaysanayay waxyaalaha muxaramaadka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu diiday. Bishan shahru sabri, qofku wuxuu ka sabrayaa waxyaalo banbannaano u bannaan qofka oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidin bilaha kale, Oo xalaal ah oo cunto iyo cabbitaan oo wax wanaagsan inuu qofku cuno, wax wanaagsanna qofku uu cabbo, oo Rabbi qofka uu u banneeyey bilaha kale oo dhan, ayuu qofku ka adkaysanayaa bishan, isaga oo qofka hortiisa ay taallo cuntooyinka kuwii kala duduwanaa ee macmacaanaa iyo biyaha kii waxweeyaan qaboobay, ee kii waxaweeyaan biyaha kii waxweeyaan qaboobaa, ayaa haddana maca haadaa qofku isagoo Rabbigii ka baqaya subxaanahu wa tacaala uu iska ilaalinayaa inuu ka bado ama uu huro isagoo u baahan. Marka waa shahru sabri, waa bishii sabirka weeyaan. Haddii walaalayaal qofku uu ka sabrayo bishan waxyaalaha Rabbi bilaha kale uu u banneeyey, waxaa sii mudan qofku inuu ka sabro waxa bil walba xaaraanta ah ee bil keliya oo xalaal uu noqonaya aanu jirin. Haddii qofkii muslimka ahaa bishan gudaheeda uu ka sabraayo waxyaalaha Rabbi uu u banneeyey ee mubaaxaadka ah, bilaha kale bishan qofku uu ka sabraayo, waxaa mudan qofku inuu isbaro siduu uga sabri lahaa oo uuga adkaysan lahaa waxyaalaha muxaramaadka ah ee bilnaba aan bannaanaanayn. Walaalayaal, bishan shahru sabri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Mu'miniinta ayuu Ilaahay la khitaabayaa oo Ilaahay uu u baaqayaa oo Ilaahay uu ku boorinayaa inay kaalmaystaan sabirka iyo salaada. Sabirkaa waxaa lagu fasiray soonka, oo soonku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah ku kaalmaynaya cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalika aydan soonku qofka wuxuu ku kaalmaynayaa danaha qofku uu leeyahay in Rabbi uu u gudo oo Ilaahay uu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed walaalayaal, waxyaalaha bishan Ramadaan aynu isku boorinayno waxaa ka mid ah dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ikhtibaaray ama lagu ibtileeyey ee lagu fitneeyey inay cunaan waxyaalaha muxaramka ah, haddii ay tahay sigaar la cabo iyo haddii ay tahay qaad la cunaba, in bishani ay tahay fursaddii qaaliga ahayd ee ay ka faa'iidaysan kari lahaayeen, maadaama ay ka qatan yihiin maalin oo dhan, saacadaha habeenkii ee koobanna intay fakaraan oo xisaabtamaan, Ilaahay ay ka yaabaan, ay iska gooyaan. Dad fara badan oo qaadka iyo sigaarka ka go'ay waxay ku bilaabeen bishan hadda aynu joogno oo shahru asiyaami ah. Inta qofku uu sabrayo ee uu adkaysanayo saacadaha badan waxay qofka ku kaalmaynaysaa inta ka hadhay ee habeenkiina inuu qofku adkaysto. Sida awgeed walaalayaal, waxaa looga baahan yahay dadka lagu imtixaanay ee lagu fitneeyey qaadka iyo sigaarka inay Ilaahay ka yaabaan bishan barakaysanee hadda aynu ku jirno, intay Rabbi ka yaabaan inay Ilaahay u toobad keenaan towbatan nasuuxa, towbad dhab ah ay Ilaahay u soo noqdaan. Bishani walaalayaal, haddii aynan toobad keenin bishan, haddaynanu Ilaahay u noqon bishan, haddaynanu Ilaahay isjeclaysiin bishan, waa goorma goortaynu Ilaahay isjeclaysiinaynaa? Waa goorma goortaynu toobad keenaynaa? Waa goorma goorta nafteena aynu la xisaabtamaynaa? Waa goorma? Waqti baynu sugaynaa? Ma ilaa inta malakulmowtku au inoo imanayo? Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno fursadda qaaliga Ilaahay ina siiyey. Dad fara badan baa seegay oo bisha Ramadaan aan soo gaadhin. Dad fara badan ayaa waxa weeyaan laga qadiyey bishan inay soo gaadhaan. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo siiyey fursad qaaliya inaynu gaadhno. Walaalayaal, nafaheena aynu saxno, aynu Ilaahay u noqonno, aynu toobad keenno, istikfaarta aynu badinno. Qof kastaba intiisa iyo inta ka qaldan qof walba asaxo fii maa baynahu wa bayna Allah. Qof walba isaga iyo Ilaahay waxa weeyaan inta u dhaxaysa qof walba inuu saxo oo uu waxa weeyaan qof walba wixii qalada uu ku dhacay uu ka soo noqdo ay isku dayo. Qofka markaa walaalayaal lagu ibtileeyey qaadka iyo sigaarka inuu dib u fakaro, waxaynu kula dardaarmaynaa intuu fakaro oo uu xisaabtamo inuu isweydiiyo: geedka haddii aakhira la keeno qaadka iyo sigaarka, ma jannuu gelayaa mise naar buu gelayaa? Qaadka iyo sigaarku, qaadka iyo sigaarku haddii maalinka aakhira la keeno, ma waxay ka mid noqonayaan oo ay raacayaan asxaabuljannaha? Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyada kale ayuu jannada la gelayaa miyaa haddii aakhiro la keeno, mise wuxuu la geli lahaa Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo dadkii waxa weeyaan inkaarqabayaasha ah ee gaalada ahaa? Walaalayaal, waa waqti ay habboon tahay bishani qof walba naftiisa inuu saxo, Ilaahayna uu noqdo subxaanahu wa tacaala. Bishan walaalayaal, sabir Inuu qofku waxa weeyaan uu barto weeyaan waxyaalaha kala duwan ama noocyada kala duwan ee sabirku uu leeyahay. Haddii ay tahay qofku inuu yeesho dulqaad, haddii ay tahay qofku inuu samaysto ama qofku uu yeesho in waxa weeyaan qofku uu ka sabro cadhada oo qofku aanu cadhoon. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, adigoo sooman haddii lagu caayo acaytamin. Taasi waa maxay macnaheedu? Waa inaad yeelataa xilmi, dulqaad. Iyadoo lagu caayayo waa inaad ka adkaysataa oo aad sabirtaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaana tidhaahdaa: "Allaahumma innii saa'im, innii saa'im." War waan soomanahay, ninkaagay caayayo waan soomanahay. Waa sabir, sabirkii weeyaan. Iyadoo lagu caayayo, iyadoo lagu caayayo oo lagu aflagaadaynayo ayaa nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Acaytamin, hadal xun yaanu kaa soo bixin, hadal xuni yaanu kaa soo bixin." Waa sabir. Qofku wuxuu baranayaa siduu u dulqaadanayo. Adiga oo hadal xun maqlaya oo dhibsanaya oo jidhkaagu isgelayo ayaad leedahay waan soomana. Kadalika walaalayaal, qofku wuxuu baranayaa inuu ku sabro masaajidda inuu ku sugnaado. Maa sha Allah, idinka arkay salaada maqrib markaynu ka baxno, qof walba wuxuu sii qabsanayaa booskiisii uu ku tukan lahaa ilaa salaada cishe, ilaa taraawiixda. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo. Qofku wuxuu baranayaa sabir. 2 saacadood oo isku xigta ayaa laga yaabaa qofku inuu halkaa waqti masjidka uu ku jiro. Waxaana dhici kari lahayd bilaha hore oo dhan, 11-ka biloodee hore, qofku inaanu jaanis u helin 2 saacadood oo isku xigta oo naftiisu weliba ay doonayso masjidka inuu ku jiro. Waxaa kaloo walaalayaal aynu baranaynaa sabir qofku inuu yeesho salaadaha uu tukanayo, oo ay ugu horayso salaadaha faralka ah, shanta salaadood ee faralka qofku inuu adkaysi iyo sabir qofku uu ku yeesho. Kadalika aydan salaada taraawiixda. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay waxaa ka mid ah in la sharciyeeyey salaad sunno ah oo qiyaamu leyla in lagu wada tukado jamac, oo masjidka marka laga baxo salaada cishe jamac lagu wada tukado. Taasina walaalayaal waxay u baahan tahay sabir. Waynu ogsoonnahay masaajidda waxaynu baarbaarnaa masjidba masjidku ka salaad fudud yahay. Dadka qaar baa laga yaabaa habeenba inuu masjid ku tukado. War waxaa dhacay xalay? Wallaahi wuu yaro dheereeyo, wuu yaro in yar buu kusii yaro talax tagayo, markaa masjid kalan caawa waa ka goosanaya. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay sabir. Wuxuba waa bil, ayaaman macduudaat, 30 habeen ama 29 habeen. Walaalayaal, aynu adkaysanno, aynu sabirno. Nabigeeni Muxamed sala allahu calayhi wasalam hal rakcad ayuu nebigu wuxuu ku tukaday shan jis iyo laba maqre. Ragcad keliya maaha salaada taraawiixdoo dhan, ragcad keliya ayuu nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam saxaabada wuxuu ku tujiyey shan jis iyo laba maqre, oo rukuucduna ay ku dhowdahay, sujuuduna ay ku dhowdahay, Ilaahay la baryayo. Walaalayaal, bishaas waa bishii Ilaahay la baryi lahaa. Walaalayaal, bishaas waa bishii Ilaahay qalbigu uu ku xidhmi lahaa. Haddii bishaana waxaynu ay noqoto qubqac digdam oo salaada marka sidaa looga baxo, xataa taraawiixda dad fara badan ma tukadaan, walaa xataa waxa weye masaajidda xataa fudaydinaysa ee sida kooban looga tukada xataa kuma tukadaan dadka qaarkood. Walaalayaal, bishaa Ramadaan aynu ka fara buuxsan, aynu ka fara qabsanno. Durdabo waa dhadhowdahayo, waxa weeyaan yani 10kii ama uludkeedii wax yar baa durdabo inooga dhiman. Marka walaalayaal, aynu dadaalno, bishaa Ramadaan aynu ka fara buuxsanno. Qodobka ku xiga walaalayaal, waxaan u dardaarmayaa waalidiinta ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, ubadkooda inay ogaadaan oo ay ka warhayaan. Waxa walaalayaal dalka ku soo badanaya xashiishadii iyo khamrigii iyo waxa weeyaan xabagtii iyo waxyaalihii waxa weeyaan yani daroogadii. Waalid walba waa inuu ogaadaa mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaaga Ilaahay u saar, waana lagu weydiin doonaa aakhiro. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waa lagu su'aali doonaa. Imise carruuru Ilaahay ku siiyey? Saddex. Saddexdaasiba waa saddex su'aalood u diyaarso. Aniga Ilaahay shan buu siiyey, shantaaba su'aalood u diyaarso. Mar kastoo ay bataan waa mar kasta oo su'aasha lagaa weydiinaya ay badanayso. Ilaahayow waan biiliyey keliya, aakhiro qofku kuma baxsanayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Lama odhan quu anfusakum naaran, ee waxaa la yidhi quu anfusakum waahliikum, eheladiina ka ilaaliya naarta. Haddii Ilaahay kuu naxariistay oo Ilaahay kugu sharfay inaad soomto, habeenkiina salaada taraawiixda aad tukato, waa inaad ogaataa dadka guriga jooga Ilaahay inuu kaala xisaabtamayo oo Ilaahay ku weydiinayo. Ha ismacaashsiin, Aa odhan, "Yaa rabbi laka alxamd, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, cidigama fiicna." Waa inaad ogaataa inta qofka guriga kuu jooga aakhiro Ilaahay uu kaala xisaabtamaya, waanu ku weydiin doonaa. Su-aashaa jawaab u diyaarso, jawaabtana sawaab iyo si saxa inaad uga jawaabto weliba u diyaarso. Walaalayaal, carruurta waxa way ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waa inaynu ilaalinaa oo cibaadaadka aynu barnaa oo soonta iyo salaada iyo cibaadaadka kale lagu xidhaa, oo waxii xun ee waxa weeyaan caqligooda iyo miirkooda iyo waxa weeyaan waxyeelaya oo dhaawacaya, oo hadda ay ugu horrayso beryahan aad ay u soo badatay xashiishadii iyo khamrigii iyo xabagtii, walaalayaal, aynu ka digtoonaano, Ilaahayna subxana wa tacala aynu ka yaabno. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waad ogsoon tihiin musiibadii weyneed ee ka dhacday magaalada Hargeysa maalinkii Jimcihii hore. Khudbadda aynu ka baxnay habeennimadeedii in waxa weeyaan uu dhacay ibtilaa xagga Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, oo ay ku shufbeeleen xoolo fara badan, fara badan, fara badan oo xoolihii ummaddeeniya. Waxa, walaalayaal, inala gudboon, kow, a odhan anigu waxa aan ka qaban karaa ma jirto. Kow, qof kasta oo muslima waxa la gudboon oo waxa weeyaan innaga inaga mida horta inuu u duceeyo. Ducadu, walaalayaal, wax sahlan maaha. Ducadu, walaalayaal, wax sahlan maaha. Ducadu waa dhufays. Ducadu, walaalayaal, waa silaaxu lmu'min, waa hubka uu sito qofka mu'minku. Waliajli hada bishan hadda aynu joogna waa bishii ducada. Afarta aayadood ee soonka ku soo arooray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka wuxuu kaga warramay Suurat Lbaqara oo keliya. Axkaamta soonku may soo noqnoqonba Qur'aanka. Afar aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay soonka. Saddex aayadood markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, wuxuu soo dhexgeliyey aayad aan ka mid ahayn afarta aayadood oo aan soonka ku saabsanayn, soonka laf ahaantiisa. Aayaddaas waxay ka warramaysaa ducada. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ilaahay wuxuu ku soo dhex daray aayaadkii soonka. Dadku haddii ay kaa weydiiyaan, Rasuulka Ilaahay, waxaad tidhaahdaa Ilaahay wuu dhow yahay, weliba ducaduu Ilaahay ajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ayuu ajiibaa. Culammadu waxay yidhahdeen, maxaa keenay aayadda ducada lagu ajiibayo in lagu soo dhex daro aayaadka soonka? Waayo bisha aynu ku jirno ayaa shahru ducaa'i ah, waa bil ay tahay qofku inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala. Lisaa'imi dacwatun laa turaddu. Qofka sooman waxa u sugnaatay duco waxa Ilaahay uu ka ajiibayo oo samada koraysa oo aan la radinaynin. Inta aad sooman tahay oo dhan ducadaadu waa mustajaaba. Laakiin waa haddii soonkaagu fiican yahay, oo haddii soonkaagii aanaad iska qasab, haddii soonkaagii aad ku dhex ciyaarto oo laandhuu iyo waxyaala muxaramaad aad ku dhex ciyaarto oo waxa weye waqtiga aad iska disho, dee ma noqonaysid qofkaa waxa weeyaan ducadiisu ay kacayso. Laakiin qof kasta oo sooman waa inuu ku dadaalaa saacaadka maalinkiisii oo dhan inuu kaga faa'iidaysto waxa weeye duco wixii u suurtagelaya. Marka walaalayaal, ducadu inaynu u duceyno nafaheena, inaynu u duceyno ubadkeenna iyo carruurteenna u duceyno ummadda kale muslimiinta aynu u duceyno. Hargeysa suuqeeda waxaa ka dhacay, si gaara weliba lagu duceeyo dadka waxaweye dhibaatooday ee xoolaha fara badan iyo dunida badan waayey. Inaynu u duceyno, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ka kabo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadooda Ilaahay uu qabto, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, in bedel iyo ciwad wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ayaynu Ilaahay weydiinaynaa. Bedel wanaagsanoo khayr qaba Ilaahay asiiyo oo degdega, ciwad wanaagsanoo khayr qabo degdega Ilaahay asiiyo. Qalbiyadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala a qabto, a ka dhigo waxa weye qalbiyo sabirka iyo waxa weeyaan iimaanku uu ku raasukhay. Ilaahay baynu taa uga baryaynaa. Taasi, walaalayaal, waa duco qof kastoo innaga naga mida saaran. Waajibka labaad ee aynu tahay, walaalayaal, inaynu ka qayb qaadanno, waxaynu ku dhaanno inaynu u dirno, waxaynu ku dhaanno inaynu u dirno. Lambaro waxaa jira rasmi ah oo masaajidoo dhan maanta loo wada qaybiyey oo aynu yeedhin doono insha Allah salaadda marka laga baxo. Qof kasta lambarka aad qorto, waxa aad kari karto ku dir, inta aad kari karto ku dir. Waxa weeye lambarada inagoo ka qayb qaadanna, walaalayaal, arrintaa dhacday iyo musiibadaa dhacday. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. فاللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.